Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug ayaa qaar ka mid ah magaalooyinka laga xoreeyay kooxda Khawaarijta iyo kuwii lagula dagaalamayba ee Baxdo, Cadakibir, Maarsamage iyo Xero Dhagaxley ka hirgeliyey leerka cadceedda ku shaqeeya ee solar systemka. Waxaana xarag jirkana ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug, Master Galbeete, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Galmudug. Hirgelinta nalalka cadceedda ku shaqeeya ee deegaanadan ayaa sare u qaaday bilicda xilliga habeenkii ah ee magaalooyinkaasi iyo shacabka ah in ay ka faa'iidaysteen ganacsiyada iyo waxbarashada, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen qaar ka mid ah bulshada magaalooyinka Baxdo iyo Xiro Dhagaxley. Magacaaga adiga ku bilaabaya, ee waxaa warbixin naga siisaa soolarada laga hirgeliyey magaalada Baxdo iyo faa'iido aan ku qabtaan.
Faa'iido badanaan ku qabnaa. Adiga layrka waa u baahnayn, waxaa uga badbaadnay tuugada iyo adugu waxyaalaha baalka ahaa, ciyaalada wax dhagax tuuro kale. Magaalada bilicdeeda noogu dhisantay, waa ku ganacsannaa. Annagoo hadda wax layra u baahnayn, xilliga korontadu tagtoo kale xilli kastaan ku marnaa.
Markii hore Baxdo aysan lahayn solar systemkan, sideeda xaaladda amni iyo midda ganacsi ee degmada markii xilliga habeenkii la gaaro?
Si oo adiga qofba wixii nasiibkiisa ay ahayd, laakiin xilliga meel kasta lama mari karin, meel kasta laguma qofku kuma sida dumarka oo kale hadda waddaday rabaan ma aysan mari karin, laakiin hadda qolo walba waddaday rabtay ku qoodaydaa.
Awalan, magacaygu waxaa Maxamed Cusmaan Cabdille, maamulaha iskuulka Xero Dhagaxley Primary and Secondary School. Maanta ay tahay taariikhda 24 bisha afraad 2024, waxaan rabaa inaan ka warbixiyo faa'iidadan ka helnay solarkan iyo awal xaalad say ahaayeen. Awalan, solarkan markaas loo imaaday faa'iido badan baan ka helnay. Waxaa ka mid ah, awal habeenkii iskuul ma jiri jirin, laakiin solarkan si loo keento Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Galmudug, faa'iido badan aan ka helnay oo ah casharada habeenkaa la dhigtaa. Hadda camal laba shift baan soo geli jirin habeenkii, laakiin awal wax iskugu imaani jira halkan ma laha. Marka faa'iidadan ka helnay waa taasaa ka mid ah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Dhagacade, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Baahiyahana waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, laba wasaaradood oo Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha iyo Wasaaradda Arrimaha Guduhu, waxaan isleeyahay labada wasaaradood oo muhiimkaa kusoo aruurin kartaan baahiyahinay jirtaa. Ayaguna waxay la wadaagi doonaan wasaaradaha qorshayntuna. Markii la qorshaynayo, si guudaa Galmudug loogu qorsheeyaa, oo anagu Galmudug waxaan qorshaynaynaa horumarinta dhaqaalaha in xoogga la saaray iyo kaabayaasha iyo tamarta iyo biyaha, afartaas tiir. Horumarinta dhaqaalaha marka laga hadlayana, beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka ugu horeeya. Marka sidaas inaad u ogaataan qaanada uga jirteen.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Cabdulqaadir Shire Galbeyte, ayaa ugu dambeyntii xarig jaray leerka cadceedda ku shaqeeya ee laga hirgeliyey qaar ka mid ah deegaanada Khawaarijta laga xoreeyey.
Baahidii soolarkood noo soo gudbiseen waan qaadnay, waan gudbinay, waa laga soo jawaabay. Maanta waxaan u joognaa maaragtay xarjarkeedii. Idinkana waxaad ka sheekayseen faa'iidada ay idiin leedahay. Safarkan runtii waxaa aad u jeclaa inuu nagu weheliyo xarjarkana maaragtay uu ka qayb qaato madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ujeeddada safarkeenu waxa uu daaran yahay in aan xarig jarno nalalka cadceedda ee jidadka, oo runtii halkan aad ka sheegteen faa'iidooyinka ay idiin leeyihiin xagga ganacsiga, isku socodka, waxbarashada.
Jeylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Xiro Dhagaxley.